War degdeg ah: Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegtay cabdibilayaal uu lahaa xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii weerar lagu qaaday sarkaal la tuhmayo inuu hub u hayo mucaaradka. Markaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa hadal waa soo dhaafay, ficilay maraysaa. Mucaaradki haddii loo maaro waaye oo baarlamaankii qas iyo fawdo ka abuureen, Xalane ay ku qulqulayaan oo Dani Axmedoobe habeen iyo maalin ay u kala dhuumanayaan, markaan weerar toosaa lagu bilaabay. Xildhibaan hub u hayay mucaaradka, aan idhaahda ee sarkaal hub u hayay mucaaradka oo la tuhunsanaa inuu hub u hayo ayaa la weeraray, hubkiina waa laga qaaday. Gaadiid uu lahaa Maxamed Abuukar Jacfar oo xildhibaan reer markaasi ama reerkan Hawiye ka soo jeeda ayaa isaguna ciidankiisi iyo gaadiidkiisi qaarkoodba la qaatay. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa saqdii dhexe ee xalay weeraray taliska guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abril oo ku taal degmada Afgooye, kadib markii taliya ku-xigeenka guutada gaashaanle dhexe Maxamed Cabdilaahi Caraaye oo loo yaqaan Foofo looga shakiyey inuu mucaaradka hub iyo gaadiid dagaal u hayo, laakiin dowladda way ka daba tagtay. Haddaba maxaa dhacay? Arrinta waa la qabiileeyey oo hubkii Mursaal la qaataa leeyahay, laakiin xildhibaan Jacfar gaadiid uu gaar u lahaa oo nooca dagaalka ayaa la qaatay. Haddaba xogta aan helayno waa xog nooce ah? Maxaase ka jira wararka qaar ee soo baxaya? Ma la dhihi karaa waktigii mucaaradad waa soo dhammaaday? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu usoo jeestay in Soomaaliya ay hore u socoto, lagana tanaasulo mucaarad aan micno badan markaasi ku fadhiyin. Haddaba waxaan ku hayaa xog xasaasi ah oo adiga laftirkaaga aada la yaabi doonto haddii aan kula wadaago. Sidoo kale waxaan eegeynaa Soomaaliya waxay heshay taageero cusub oo ka dhana aqoonsigii Somaliland. Waxay helaysaa adduunka Soomaaliya maalin walba ka helaysaa markaasi wax aad loogu farxo, iyada oo madaxweyne Xasan Maxamuudna uu dalka dibaddiisa ku sugan yahay. Xog cajiibaan ku hayaa: ciidamo Turkiya waxay saldhigyo ka samaysteen Shabeellaha Dhexe. Ujeedkooda muxuu yahay? Fadeexadda Imaaraad ku habsatay ee keentay xilka qaadis iyo dagaal iyaga dhexdooda ah. Imaaraadkii Soomaaliya markii laga ceeriyey waxay naqdeenba wax jabay oo dhintay. Horeyna waxay u burburiyeen dalal aan ka xusi karno Suudaan, Libiya, Soomaaliya iyo wadamo kale oo dhowr ah. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, aragtidaadana lala wadaag. Sidee u aragtaa in gaadiidkii xildhibaan Jacfar iyo kii beesha Mursaday iyo saraakiishii laga shakiyaba dowladda ay ku qaado weerar qaawan, weliba ciidan gaara oo qaba tababar sare laga adeejiyo? Aragtidaada noo reeb, subscribe-na soo dheh, ha ilaawin. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa war deg dega oo hadda ka imaanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ku waramaya in gaadiid cabdibilyaal ah oo uu lahaa xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan weerar lagu qaaday sarkaal lagu tuhmayo inuu u hayo hub. Weliba ma Jacfar oo keliya u haya? Maya, mucaaradka inuu hubkooda hayaa looga shakiyey. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cusuble iyo Khayre iyo Jacfar iyo ragga la midka waxaa la yidhi gaadiidkooda iyo hubkoodaba ninkan ayaa haya ee hala weeraro. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa saqdii dhexe weeraray taliska guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abril oo ku taal degmada Afgooye, kadib markii taliya ku-xigeenka guutadaas gaashaanla dhexe ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdilaahi Caraaye Foofo looga shakiyey inuu mucaaradka hub iyo gaadiid dagaal u hayo. Sida aan xaqiijinay, saraakiil sidoo kale warbaahinta la hadlayna ay sheegeen, taliyaha ayaa hayay gaadiid dagaal oo markaasi ka baxsan kuwa guutada, waxaana taliska loogu tegay gaari uu saaran yahay qori suug ah oo nooca zuuga loo yaqaana oo uu leeyahay jenaraal lagu magacaabo Gacma Dulle oo adeer u ah taliyaha iyo sidoo kale markaasi saraakiil kale. Waxaa kale oo halkaas yaalay laba cabdibile oo muddo muddo halkaas yaalay, sida la xaqiijiyo, oo uu iska leeyahay xildhibaan Jacfar, balse uu tabal ahaan uga haystay sida la sheegay xildhibaan Yaasiin Farey oo horey NISA usoo maamulay, iyo cabdibile kale oo uu lahaa wasiir hore Cumar Cali Rooble. Intan oo gaadiid ahba gacanta dowladdii dib ugu laabteen aan leeyahay sida aan xaqiijinay. Ciidanka Haramcad ayaa xerada ka qaatay laba cabdibile oo kale ah kii Jacfar iyo kii wasiir Cumar. Howlgalka ayaa dhacay Arbaco 2dii habeennimo oo saq dhexe, waxaana ujeeddadu ahayd baa la yidhi in hubka xerada yaalla looga shakiyey in ay ku jiraan hub mucaaradku leeyihiin laguna weeraro Ama in lagu weeraro dowladdu ay macquul tahay, sidaa daraaddeedna lala soo wareegay, sida ay noo xaqiijiyeen taliya Foofo iyo saraakiil kale oo markaasi si markaasi hoose warbaahinta ula hadlay. Taliska Haramcad ayaa markii ay hubka kala wareegeen taliya Foofo iyaguna kusii wareejiyey milatariga gaarka ah ee qeybta guutada ay hoos tagto. Ilaa ay hadda xaaladdu waa car iyo wer, laakiin in xal hoose la gaaro ayaa la rajeynayaa. Lama ogo sida markaasi lagu kala bixi doono, laakiin xogta aan helayno waxay leedahay xaalku ma aha mid sahlan. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda beesha Mursad ayaa marka arrinta bedelay, waxay ka dhigeen qaab qabiil. Waxaa la yidhi Mursadaa la beegsanayaa, halka kan bay ka dhacday, waa wareey geela nooqala, waa alaabtii lagu riday madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Xabiibulmalaayiin ay taageerayaashiis ugu yeeraan. Farmaajo ayaa wakhtigiisii wuxuu yeeshay mucaarad aan inaba caadi ahayn, taasoo keentay in uu markaasi xilka waayo. 1991-kii baa loo laabanaya ayay baabah uga dhigeen. Waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo wuxuu eersaday raggii uu ku jiray Fiqi ee Hawiye ee maalin walba lahaa qala geela ama geela keena. Si kastaba ha ahaatee, xogta aan helayno waxay kaloo xaqiijinaysaa in magaalada Muqdisho dowladdu ay diyaarinayso hubka qaadis, sidoo kalena la rabo in mucaaradka laga dhigo kuwa shacaba oo aan awood badan ku lahayn caasimadda. Wuxuuna madaxweyne Xasan Maxamuud ka baqayaa haddii xitaa uu isku dayo muddo kororsi in uu la kulmo dagaalo wixii isagaba uu sameeyey 2021. Shariif iyo Jacfar iyo ragga la midkaa ee hadda lagu tuhmayo hubka ayay dowladdu doonaysaa inay si aayar aayar ah ama tartiib tartiiba ay ugu sameyso hubka dhigis. Aragtidaada qaybta faallada noogu reeb. Geesta kale haddaynu eegnana, daawadayaal, ciidamo ka socda dalka Turkiga ayaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka oo hadda uu ka socdo dhaqdhaqaaq, waxaana dhaqdhaqaaqyadaas ay ka dhacayaan deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Ilo dadka deegaanka ah ayaa waxa ay markaasi xaqiijiyeen in ciidankan ay isku fidiyeen aagga xeebta, iyaga oo bilaabay howlgallo amni xaqiijina. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadan saldhigyo ay ka sameysteen deegaanada Bashaqle iyo xerada Qorilow oo horey ay ugu howlgeli jireen ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin Maraykanka ayaa halkaas ciidankiisa ka soo saaray, isaga oo raba inay argagixisada soo gasho, lagana gamin dayax gacmeed, lagana dhisin garoon diyaaradeed oo la yidhaahdo New Muqdisho oo caasimadu yeelanayso. Maraykanka waxaa muuqanaysa 30 sano ku dhawaada uu Soomaaliya ku sugan yahay inuu ku fashilmay. Turkiga oo dhowr iyo toban sano Soomaaliya saaxiib lah, weliba sanadadii ugu dambeeyey ayaa uga itaal roonaaday xiriirka Soomaaliya. Taa buu diidaya. Marka Maraykanka aad u libin jecel yahay, ciidankiisii ayuu soo saaray isagoo quudareynaya in argagixiso halkaas qabsato. Laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa qaatay go-aana in halkaas la geeyo ciidanka 77 ee ilaaliya madaxtooyada, kadibna ciidan Turkiya lagu daro. Haddana waxaa lagu daabulayaa kaarayaal iyo hub aada u culus. Labadii qorshe ee dowladdu lahaydna waa la hirgelinaya. Kow, waxaa la dhisayaa garoonka New Muqdisho. Labo, dayax gacmeedkiina waa la gamaya, mashaariic waaweynna waa laga fulinaya halkaas. Aragti ahaan, Turkida iyo Maraykanka waayo cidda xalka ugu jira xilligan Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad adag, xilli doorasho aan heshiis lagu ahayn waa la gaaray, wax kabedelkii dastuurka waa la isku hayaa, dagaal beeleedyadii weli waa halkoodii, sidoo kale kii argagixisada waa la mid. Waxa weeyaan dalka xaaladiisu waa allow sahal, ma ka dayrinayno oo wax wanaagsan ayaa la qabtay oo amnigii caasimadda wax weyn baa laga qabtay, qaraxyadii way yaraadeen, dalalkii joogtada ahaa si lamid a. Laakiin haddana waxaa la leeyahay dowladdu waa inay la timaadaa istaraatiijiyad middan kasii xoog badan, mar kastana ay ku tallaabsataa guulo wax ku oola. Haddii Soomaaliya Maraykan uu wax ku tarayo dhowr iyo 20 sano, muxuu u caawiyay baa leeyahay oo gudaha ku jiray oo Al-Shabaab la dagaalamayay, ciidan tababaraya. Laakiin Turkiyada waxaa leeyahay waa ay ka roon yihiin Maraykanka oo ugu yaraan wax muuqda ayay u qaban doonaan Soomaaliya. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka kan like saar, saaxiibadana usii share garee. Sidoo kale hailaaw inaad channelka subscribe soo tiraahdo. Dhowaan waxaanu doonaynaa inaan u dabaaldegno 100,000 oo subscribe. Wax yar ayaa nooga haray safarkaa dheer, qayb ka noqo. Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Waa in la helaa cid bedesha oo gacmaha qabata oo tiraahdo dalkii waa ku dheeshay ama dhibaataad gelisay. Waxay noo muuqataa Khaliifku inuu yahay ninkii qaban lahaa gacmaha. Madaxweyne kasta marka la soo gaaro xilliyada iyo kahor wuxuu raadiyaa inuu sii joogo, waxay oo si weliba sharci darro ah iyo si gardaduub ah inuu ku joogo uu raadiyo. Mid kasta wuxuu yiri dalka anaa u fiican, dadka anaa u fiican, anaa wax qabto.
Warqad wax fiican tood wax qabatay, doorasho xalaal istaag markii waqtigaadu dhamaado. Soomaalinimo ma naqanayso sida hadda wax lagu wado. Soomaalina waxay ku wada jiri karta maaha. Dalkeenu cadow badan uu leeyahay. Meeshan waxaan isugu nimid xafladda Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo musharax u ah madaxweynaha dalka. Waa soo dhoweynaynaa, Ilaahayna ku guuleeyaan leenahay. Intaan iyo in ka badanna waxaan rajeynaynaa inay taageero u hayso oo hadda ka maqan goobta. Waa niman aniga aada isu naqaano, wax badan aan isla soo qabanay halgankii Shabaabka looga saarayay magaalada Muqdisho. Kaalin xoog leh ayuu ka qaatay, adoo culays badan jiro lagu soo biiray, annagoo deris ah oo barmuudo wada degan dhinaca Siigaale iyo dhinaca Howlwadaag. Halgan badan oo meeshaas ka qaatay, intii ogna waa og tahay, inta kalena hadda u sheegaynaa. Wax la xisaabi kara ma ahayn xilligaas wixii dhacay. Magaaladana ka sifaynta khawaarijta qaybta ugu weyn uu ka qaatay. Waxaa hadda dalku muddooyinkan dhaba dadkii aan ogeynin waxa lasoo maray aa ku soo batay, oo aan wixii laga soo maray iyo wixii lasoo qabtay iyo qof walba waxa ay mudeen midna aan fiirinayn. Maanta waa Ilaahay mahadkiisa haddii khaliifkii uu soo istaagay nidaam darrada jirta, cadaawadda jirta oo dal iyo dibad ah oo waddanka ka taagan, inuu usoo istaagay inuu sabata bixiyo iskuna dayo. Howshaas waa aad u fiican, waana soo dhaweynaynaa. Hadda waxyaabaha ka jira dowladdii gebigebi mara xilligeeda, xilliga markay gebagabo gaartana dhibaatooyinkuna waa sii bataan. Sida muuqatana dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo waddanka jooga ama khaasatan caasimadda jooga, dowladda hadda joogta dhibaatada u geysatay waa midaysan iloobi doonin. Khaliifkana waxaa laga rabaa inuu ka saaro culeysyada dadkaa shacabka oo Soomaaliyeed ay tabanayaan. Haddii ninka madaxda ah uu u turi waayo dadka iyo dalka, de waa in la helaa cid bedesha oo gacmaha qabata oo tiraahdo dalkii waa ku dheeshay ama dhibaataad gelisay. Waxay noo muuqataa khaliifku inuu yahay ninkii qaban lahaa gacmaha. Hadday dhalasho tahay iyo haddii dadnimo tahayba, waxaan aaminsanahay ninkii ugu dhowaa oo gacanta ka qaban lahaa inuu yahay. Waxaa Ilaahay mahadkiisa markay intaas Ilaahay garansiiyey in badan oo kale musharaxiin ayaguna oo dhaqanxumada iyo waxa jira diidan way joogaan. Kulli waa la iskaashan doonaa musharaxa uu yahay musharaxa dhibaatada hadda ka taagan madaxweynaha taagan iyo howsha dowladba hadda Soomaaliya. Horta marka hore ayada in la iska wareejiyaa ka horeysa. Haddana ayada la iska wareejin, waxa socdaa hor waa sii soconaya. Musharax kastaahuna jaanis ubaad ku hogaamimo arki doono. Waxaan sheegaynaa waxyaaba yaran ka taataabana oo ka banaanka ah musharax. Waxaan sheegaynaa horta dowladda Soomaaliya waxay ku heshiiyeen 4 sano ay Soomaaliya heshiis ku tahay madaxweynihii la doortaa inuu dalka hogaamiyo oo mudaxiladiisu afartaas sano uu yahay. Madaxweyne kasta marka markii lasoo gaaro xilliyada iyo ka hor loo raadiyaa inuu sii joogo, waxay oo si weliba sharci darro ah iyo si gardaduub ah inuu ku joogo uu raadiyo. Dhibaatadaasuna waa wax madaxweyne kasta, kan hadda joogo kaliya ma ah, waa intii lasoo maray. Mid kasta wuxuu kuri dalka anaa u fiican, dadka anaa u fiican, anaa wax qabto. War haddaad wax fiican tood wax qabatay, doorasho xalaal istaag markii waqtigaadu dhamaado. Haddaad wax fiican qabatay, adaa mar damba lagu dooran doonaa. Haddaadan wax fiican qaban, wax fiican qaban, laga wareegaa kuu taalo meel. Wuxuu og yahay marka inuusan wax fiican qabanin, cidnana aysan dooranayn, suu kusii joogi lahay marka ka shaqeeya. Dadka ku xeeran oo degan oo asiga dowladda kala qayb ah, waxaad moodaa inaysan runta xataa ku sheegi karin madaxda markaas joogta, aysan dhihi karin madaxweyne waxaan xeerka gudub waa jooji aynan dhihi karin, ayagoo mid walba meesha uu markaas joogo oo fiirina uusan fiirinayn dhibka jira iyo wax markaas socda. Marka dalkii dhibaatada ka jirtaa wax xisaabi kara ma aha. Hadda waxaan u malaynaa waxaa soo socda la rajeynaa inuu qabsoomo oo laga shaqaynayo shir dib u heshiisiin oo looga hadlayo aayaha Soomaaliya. Waxa xagaldaacinaya oo waqtigii loogu talagalay soo dhaafsiiyey oo ilaa hadda soo gaarsiinayo waa dowladda hadda jirta iyo madaxdeeda.
Raalli ka wada aha dadka dowladda waxay diyaar u wada yihiin dowladdu inta badan in shirkaas uu qabsoomo, wixii ka soo baxo lagu heshiiyena lagu camalfalo. Laakiin dadaa diidan, la rabo inay ay hoggaan u noqdaan shirka oo gogosha dhigaan la rabay ayaa hortaaga. Waxaad ogtihiin maalmo dhaweeday wixii dhacay oo diyaarad ka timiday Puntland iyo Jubbaland adoo hawada ku jirta in laga cesho. Sabab loo celin karaa waa waxyaabaha khatarta ah oo dadka u keeni kara dhibaatada iyo kala fogaanshaha dadka. Xilliyada in laisu soo dhaweeyaa, in la kala fogeeyo ma ahayn. Marka waxaan u baahannahay dad isu soo dhaweeya dadka, wanaagga Soomaaliyeed ka taliya. Soomaalinimo ma naqanayso sida hadda wax lagu wado. Soomaalina waxay ku wada jiri karta maaha. Dalkeenu cadow badan uu leeyahay oo midkii Shabaab oo hadda qarka u saaran uu joogo, dhinac ka joogo oo looga maara la'yahay. Midka caalamiga oo dibadaha ka imaanaya kalo cadaawada ahna waa kasii daran. Waxaan rabnaa marka musharaxa maanta u taagan musharaxnimadiisa waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kii ku guulaystana Allah kaa dhigo, annaguna garbahaadan taagannahay. Waddankuna suuqyaa lagaga sheekay maayo. Horena waad u joogtay, haddana waad la socotay, qaybna waad ka ahayd.